Qarax miino oo sababa dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay suuq ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay gudaha suuqa xoolaha ee degmadaasi Afgooye xilli uu mashquulku ahaa mid aada u badan, islamarkaana ciidamada canshuurtu ay ahaayeen kuwa canshuurta ka aruurinayay ganacsatada wax ku iibsata gudaha suuqaasi. Dad goobjoogayaal ah oo la hadla warbaahinta ayaa waxay sheegeen in qaraxaasi uu ku geeriyooday hal qof oo shacab ah, halka laba kalena uu dhaawac kasoo gaaray, kuwaasi oo la geeyay xarumaha caafimaad ee ku yaala degmadaasi. Ciidamada booliiska oo gaaray suuqa xoolaha ayaa waxay ka bilaabeen goobtaasi howlgal ka dhana qaraxaasi iyo weliba ciddii ka dambeysay. Dhanka kalena, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay xalay weerar ku qaadeen bar kontarool ee ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaalle oo dhaca duleedka bari ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada NISA ee fariisinkooda la weeraray ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in dagaalkaasi uu bilowday kadib markii Al-Shabaab ay soo weerareen bar kontarool oo ciidamadu ay ku hubiyaan dadka iyo gaadiidka gala magaalada. Dagaalka ayaa socday in ka badan saacad, waxayna wararka hordhaca ah ee aan helayno sheegayaan in uu jiro khasaare kasoo gaaray labada dhinac. Si rasmi ah looma oga inta uu dhan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, waxaana saaka bilowday howlgallo ay si wadajira u sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM oo ay ka sameeyeen guud ahaan magaalooyinka ama xaafadaha hoostaga ah gobolkaasi Hiiraan. Xaaladda ayaa waxaa lagu warinayaa inay tahay mid degan, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya sheegeen inay dib u laabteen Shabaabkii weerarka kusoo qaaday kadib markii ay iska caabiyeen, iyagoona balaqaaday in ay dib kasoo sheegi doonaan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.